Etoobiyan ognahay baddeenna inay meel walba ka soo docodocoynaysa, in maanta ay dhahdaan Etoobiya joogisteeda iyo Etoobiyaan taageeraynaa iyo maxay ahayd siyaasaddeedan taabaxsannahay, waa wax nasiib darro ah. Masar anaga dalkeenna deris lama aha, abaal badanna waa lagu leedahay. Masar ardadii iska soo baxday iskuulaadkeeda, Allah iyo Jamaal Cabdinaasir, saraakiisha Soomaaliya ugu qiimaha badnaa ee adduunka o dhan ka qalqalay, hadday noqon lahayd artilleriga, hadday noqon lahayd cirka, hadday noqon lahayd maxay ahayd commandoska, dadkii loo diyaariyey. Asalaamu calaa rasuulillah. Runtii maanta waxaan isleeyahay baarlamaanka hortiisa waxa ay ka sheegeen Koonfur Galbeed xildhibaano ka soo galay qaarkood wax la yaab lahay ahayd. Soomaaliya Soomaaliya leh, Etoobiyan ognahay baddeenna inay meel walba ka soo docodocoynaysa, in maanta ay dhahdaan Etoobiya joogisteeda iyo Etoobiyaan taageeraynaa iyo maxay ahayd siyaasaddeedan taabaxsannahay, waa wax nasiib darro ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kastood joogtaan waa u jeedeen meediyaha idin haaya inta xildhibaan meeshaan ka hadashay, inta dul taagneed raalliga ka ahayd. Isma leheen aniga baarlamaankii hortiisa ee ah matalaadii ummadda Soomaaliyeed, ee ummadda Soomaaliyeed dhan 15-ka milyan ama 20-ka milyan ah baarlamaankii matalayay, qaar ka mid ah inay maanta saas u hadlayaan nasiib darray noqotay. Waxaan leeyahay Etoobiya dalkan nalama laha. Hadday baddeenna marba dhinac ka soo galaysaa, maray Muuse Biixi la heshiiso, maray xagga ka laabato. Waa ognahay annagu markaan carruurteena 10 jir ka ahayn, qofka maalinta uu dhibka badan waxaa dhihi jiray hebel Amxaar waay, waana waxa jira soo jireenna naga dhexeey. Masar anaga dalkeenna deris lama aha, abaal badanna waa lagu leedahay. Masar ardadii iska soo baxday iskuulaadkeeda, Allah iyo Jamaal Cabdinaasir, saraakiisha Soomaaliya ugu qiimaha badnaa ee adduunka o dhan ka qalqalay, hadday noqon lahayd artilleriga, hadday noqon lahayd cirka, hadday noqon lahayd maxay ahayd commandoska, dadkii loo diyaariyey waay, ama ardadii ka soo baxday maxay dugsiyada sare, jaamacadaha, dadkii iskuulaadkeeda daacad wax u dhigi jiray waay. Masarna dhul annagaan leenahay lagama rabo, derisna lama laha. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha hadduu heshiis loo soo galay ee difaaca dalka ah oo dalkeena qalqiil uu ku jiro oo loo jeeda inay ummad na docodocoynaysa oo isleeyihiin maanta waa tabaryar tahay, waxaan u sheegaynaa ninka tuhansan Soomaali baa tabar yar, war hooy aan tala ku siiya, timir laf baa ku jirta intaada dhibweyn taransan. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaaliya leh. Xildhibaanada maanta inta ka hadlina waa nasiib darro, waa wax laga yaqyaqsoodo. Waxay u soo dhaarteen diinta iyo dalka iyo dadka inay u soo dhaarteen, maantana dalkiiyo la goosanaya ayaa siyaasaddii goosanaysa iyo taageereen. Arrintaas sayta wareeyaashiina waxaa idinka rabaa dalka naftarkiina xil weyn idinka saaran inaad baahisaan xildhibaanada inta ka hadlay, inta dul taagneed, inta raalliga ka ahayd, inaad ummadda Soomaaliya u bandhigtaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay dadkii canshuurtiina maanta mushaarka uu qaadanaya qaar ka mid ah maanta inay dhahaan dalkiina qaar la goosanaya aan raalli ka nahay, siyaasadda Etoobiyana taageersan inay dhahaan, waa nasiib darro inteeda la eg. Waxaan leeyahay arrintaasi arrin la yaab leh waaye. Xildhibaanadaasna baarlamaanka waxaan ka codsanaya guddoonka iyo xildhibaanada qaarkood inay arrintaas mooshin laga keeno, xildhibaanadaas mooshin laga keeno. Guddiga maxay aheede anshaxana waxaan leenahay iyo guddiga maxay aheed xeerhoosaadka, xildhibaanadaas in arrintooda dib loo eego. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madow xildhibaano Soomaaliyeed in ayagoo baarlamaankii Soomaaliya hortiisa taagan inay Itoobiya taageeraan, horta waa wax aad nasiib darro u ah. Waa wax siyaasad kasta oo lagu kala aragti duwan yahay. Ani waxaan isleeyahay ma mudnayn maanta in xildhibaan Soomaaliyeed intuu soo istaagay inuu Itoobiya taageero. Dalka Soomaaliya ayaan u dhaarannay, gobol gaara uma dhaaranin. Waxaa waaye in maanta ay xildhibaanadii intay soo istaagaan yidhaahdaan Etoobiyaan taageeraynaa waa qalad, sababtoo ah Masar haddii heshiis dowladdu la gashay, madaxweynaha cidduu doonuu la geli karaa, cidduu doonuu diidi karaa. Shalay annagaa u doorannay, maantana ma ahan macnuhu in Itoobiya inaan raaligelinno si ayadu Masar ayaday dagaalka la dhexeeya inaan raaligelino Itoobiya sax ma ahan. Anigu waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed waa khaldameen. Shacabka Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay ma qabo aragtida ay siyaasiyiintu qabaan. Waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada u dhaartay qarankan iyo dalkan iyo dadkan maanta waxa ay sameeyeen waa nasiib darro, waa ayaan darro. Dalkan Itoobiya ma laha, Soomaaliya iska leh. Inta gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed nool yahayna Itoobiya ma qaadan doonto, kamana talin doonto. Taariikhduna waad ogtihiin Soomaaliya iyo Itoobiya inta ay soo mareen oo dhibaato ah. Madaxweynaan doorannay, madaxweynaha aan doorannay asaa go'aanka iska leh. Wixii qaldanna annaga waa diidi karnaa, laakiin maanta ayadoo xaalad ku jirto oo baddii Soomaaliya dhibaatadeedii taagan tahay, inay xildhibaano Soomaaliya intay soo istaagaan yidhaahdaan waxaan taageeraynaa Itoobiya, runtii waa arrin nasiib darraa. Wax la aqbali karo oo la qaadan karana ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay xildhibaanadaasi waa inay idiin calaamadaysnaadaan oo aa ogaataan inay dalkan iyo dadkan aysan dan ka lahayn oo ay joogaan kuraasta ay maanta fadhiyaan.
War shalay haddaad timid, berrina waa imaan kartaa ama waa weyn kartaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waa in ay kuu kala socnaadaan. Haddii aa mucaarad tahay iyo haddaa muxaafid tahayba, qaranka Soomaaliyeed aa u dhaaratay. Macnaheedu ma ahan inaan muxaafid ahay, macnaheedu ma aha inaan mucaarad ahay, laakiin waa in dalkan iyo dadkan aan u dhaaranay waa inaan difaacno oon diidno wax kasta oo dalkan ka soo horjeedo. Dalkaanna madaxweynuu leeyahay, cidduu doono asagaa la heshiinaya, cidduu doonana asaa diidaya. Waana mahadsantihiin.
Saxaafadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Intaa kadib, shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsanaa war-saxaafadeedkii uu akhriyey xildhibaan Doctor Jilley. Wixii aan ku soo go'aaminayna meeshuu ku jiraa. Keliya waxaan rabaa inaan laba qodob ku daro. Midnimada iyo difaaca dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed waa waajib muqadas ah, dastuurkaana na faraayo. Waxaase muhiima in la ogaado, madaxda qaranka ay ogaadaan, dad iyo dal wada jira ayaa xuduudo iyo bad iyo dhulba difaacda. Waxaana lagu difaaci karaa siyaasad midaysan iyo tala loo dhan yahay. Waxaan xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagii kaambeenka uu ku jiray hadalladiisii iyo kaambeenkiisii ay ka mid ahaayeen "Soomaali heshiisa, dunidana heshiis lah." Waxaad mooddaa maanta dunida waxaa noo dambaysee Soomaali heshiisa inaan lahayn. Waxaa si cad oo gardarro ah oo waafaqsanayn shuruucda dalka u yaalla lagu beddelay dastuurkii ay Soomaaliya ku heshiisay. Marka madaxweynaha hadduu rabo inaan dalkan iyo dadkan wada difaacanno, talada dhulka ha dhigo, Soomaaliya ha isu raadiyo, dastuurkan Soomaaliya ku kala qaybiyey oo Soomaaliya ay ku kala tagtay meel ha iska dhigo. Intaa marka laga soo tago, xildhibaanadii shalay ka hadlay aragtidooda ee ku sheegay shacabkii aragtidooda dhiibtay ee bannaanbaxay in ay yihiin shacab la qasbay ama shacab la soo bari habaabiyey. Xuquuqda mudaaharaadka iyo bannaanbaxa waa xuquuq dastuuriya, qof walba oo Soomaaliyana uu xaq u leeyahay. Ujeedkooduna wuxuu ahaa, ujeedkooda ugu weyn wuxuu ahaa, dadkaasi waxay u baahan yihiin amni, dadkaasi waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Dagaalka iyo siyaasadda biyaha Niilka ee ka dhexeeya dowladda Masar iyo Itoobiya inaan loo soo rarin gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudane madaxweyne, dalkan difaaciisa waa waajib dastuurkaanna faraaya. Midnimada iyo qarannimada Soomaaliya inaan difaacnaan diyaar baan u nahay. Waxaanse ku difaaci karnaa tala midaysan, siyaasad midaysan iyo tala loo dhan yahay oo wada jira. Intaa haddii la waayo, hadalkii madaxweynaha uu hore u yidhi waxaa ka mid ahaa: haddaad aragtid nin Soomaaliya oo ordayo waddamo shisheeye u gelaya, nin kaloo Soomaaliya ku qasbayuu ka cararayaa. Muuse Biixiga maanta lagu haysto inuu bixiyey badda Soomaaliyeed, waxaan aaminsannaha annaga isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh ka cararaya inuu u galay. Marka taana ma noqon karto arrin saxa. Innaga Soomaali heshiisa markaan helno yaan badaheenna iyo xuduudaheenna difaacan karnaa. Madaxweynaha isagaa laga rabaa inuu la yimaado siyaasad midaysan oo dadka iyo dalka lagu mideeyo. Waajibaadkiisa koowaadna isagay tahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Runtii maanta xildhibaanada waxay sameeyeen waa ayaan darro. Annaga shalay madaxweynaha waxaan u doorannay oon codka u siinay inuu dalkan hoggaamiyo, inuu ninkuu doono uu la heshiin karo, ninkuu doonana uu diidi karo. Dalka maslaxadiisa meesha u arko madaxweynaha ummadda Soomaaliya asaga ku hoggaaminayo. Maanta asagay saaran tahay dalkan laga wareegsanayaa. Qofkuu doonuu heshiis la galayaa madaxweynaha, qofkuu doonuu wuu diidayaa. Maaha shacabka in la siyaasadeeyo oo la habaabiyo oo dalow laga tuuro shacabka, in dalow laga tuuro maaha. Masar dad walaalaha naga ee waaye, Itoobiyana dad deriska naga ee waaye. Runtii ma dhahaayo waxay ku imaadeen ATMIS, heshiisay ku soo galeen. Keligood maaha Itoobiya, keligood maaha, waxay iskugu jiraan dowladaha Afrika oo dhan. Waxay ku soo galeen heshiis sharci. Sharciga mandatekooda hadduu dhammaado way ka baxayaan dalka. Uma dan lihi Itoobiya keligeeda baxayso, Kenya keligeeda baxayso ma lihi, Uganda keligeed baxayso ma lihin. Waa dowladaha Afrika oo dhan. Runtii mandate ay ku imaadeen, mandatekoodana waa dhammaaday. Wixii dhammaaday waa baxayaan. Dalkan madaxweynaha iyo xukuumadda ayaa la weydiinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa jawaab.
Xildhibaano oo ii sheego xalay shir qabtayna ku jirta adiga, ayagana waxay taagan yihiin deegaanada Koonfur Galbeed, inta badan Koonfur Galbeed.
Ethiopiana ammaanka suga ka war arrintaas.
Waa lagu adeegtaa, waa adeego mandate ku joogaan, adeegana waaye, mandatekuna waa sii dhammaaday. Xukuumadda hadda joogto oo shaqadaas iyo howshaas u taalla hadda iyo madaxweynaha.